Jiilaalku waa wakhtiyada ugu adag noolaha oo dhan uu dareemo qabowga daran ee soo dhaca. Dhar adag ayay dadku qaataan si ay isaga celiyaan qabowga. Bustayaalna waxay inta badan isticmaalaan habeenkii marka la seexanayo. Haddaba sidee ayuu xaalkoodu noqonayaa kuwa aan haysan hoy ama guryahoodu yihiin cooshado aan dhaxanta iska celin karin, islamarkaana aan awoodu lahayn inay iibsadaan dhar adag oo dhaxanta ka celiya? Hooye Muna Maxamed Saqadhi waa hooyo danyar ah, waxaana inooga warramaysaa nolosha adag iyo dhaxantu marka ay ku kulmaan sida uu xaalkeedu noqdo. Waa tan iyadoo Saab TV la hadashay.
Haystaa ilmaha yar bara la'aantii iyo hoyla-aantii iyo busla'aantii waxay ka qaaday dhaxan. Dhakhtarka waan geeyey, wuxuu ka helay dhaxan. Dhaxantii kadib dawadii markaan loo qoray way qaadan weyday, nafaqa darro, awood darro, cunto la'aan way qaadan weyday, baralays bay sii noqotay. Shalayta dhakhtarkii waan ku celiyey, sharoobooyin iyo dawooyin iyo dhiigga beerka ka soo qaad buu yidhi. Dee waxaan ku qaada ma hayo, amaahna waan doonay, waan soo waayey, iminkana waa tan noocaas.
Nolosha qallafsan iyo qabowga daran waa cadow aan lahayn tolkaaga gargaara. Waxaa badan qoysas danyar ah oo iyana ay u saamaysay dhaxantu sida ay u saamaysay hooyo Muno oo kale.
Ee Ilaahay wuxuu dhigoo dhaxantii baa noogu daran, waxaanu cunno ma hayno. Walaalayaal, dee Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, idinkoo aakhiro wax dhiganaya, Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya, innaa maca alcusri yusran. Markaad wax bixisaanba wax idiin kordhayaan. Dee walaal soo eega.
Dhaxantana haysa, xanuunnaanu ka wada qaadnay. Habeenkii gabalku markuu dhaco, jilbaha iyo curuuqaha iyo madaxa si xadiyo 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 dhaxan awgeed noo xanuuna. Waxaanu leenahay walaalahayo, waxay doonaan ba ahaadeen, madax iyo mijabaha ahaadeen iyo tijaarba. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhaxan baana haysa, dhaxan baana haysa. Waxaanu u baahanay funaanado, waxaanu u baahanay koodhadh, waxaanu u baahanay bustayaal.
Dhaxanta bal uga soo gurmada, dhaxanta uga soo gurmadoo kuwiinna waxaysta u soo gurmada dadka, oo dawladdu ha u soo gurmato oo ha la soo gaadho dadkii. Dhaxan baa kawka siisay, hoy kuma jiraan, hanti ma haystaan, wax alla waxay haystaan ma jirto. Bannaan cidlaa bay saa u taagan yihiinoo xaggaasunbay soo eegayaan. War meel cuqubadu idinku dhacayn yaa miyaydaan ka baqaynin dadka saa idiin soo eegaya inay idin cawriyaan?
Waa bishii ugu darnayd qabowga. Wax bustayaala hoy ay ka galaan male. Waxa ugu daran haddana dadku waa isdhaamaa. Waxa ugu daran dadka waaweyne waayeelka iyo ciyaalka ayaa ugu sii daran. Inkastoo dee dadku wada naflayo isku mid yihi, haddana waa la kala nugul yihi. Xaaladooda guud kaaga sheekeeyo, hanti dhul iyo hoy midna male, caafimaad male, waxbarasho male, MCH male, taasoo ay waxaasoo dhammi saamaysay. Meeshii dee aanad meeshii dad baale waxba kama samaysan kartid, suuli kama qodan kartid. Qofka feber buu kuu sameeyey, abaalkaa Ilaahay ku sug hadduu ku yidhaa, dee suuli kama qodan kartid, MCH kama samaysan kartid. Imanka hadday gabadho musho waxaa lala cararaya ilaa suuqi tii loo helaba dee.
Mar kasta oo ay ololaha doorashadu jiraan, dadka danyartahay waxay siyaasiyiintu u ballanqaadaan inay xaalkoodu sidan uu yahay dhaami doono haddii ay xilligaasi doortaan, balse noloshoodu waxba iskama beddelaan, wax ka dhaca mooyaane. Sheekooyinka sidan oo kale u xanuunka badan ayaa inta badan waxay ka jiraan deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.